Badaan yay ugu jirtaa lafta rag kale dhuuqooyo, rag kale aa dhuuqooyo, ragaana laftaan jebiyey oo laga joogo. Isbedelaan rabnaa, isbedelaan. War iska raaxayso. Maya, maya, maya. War waxaan bahashaan jooji. Maya, isbedelaan rabnaa, isbedelaan rabnaa. Saaka waxay maraysaa meherkii inuu ka dhaco Villa Soomaaliya. Kilinkii lixaad iyo Karin waa la meheriyey saaka. Saacado yaraa la joogay, waa la buruufgareeyey meherkaas. Ra-iisul wasaaraha buruufgareeyey. Ama boodi lahayda ama dhici lahayda, aday kuu taallaa, adaa lagu dhahaa. 100 sano iyo in ka badan badda Soomaaliya dekadaheeda Etoobiya qaadata. Aw raggii muwaadiniinta ah? Aw Cabdi Xaashi? Waddanka waa la haystaa, Etoobiyaan baa haysta. Intay ka dhacday waa kaasaa. Jigjiguu tegey, hebeluu tegey, waa kaasaa. Xasan Itoobiyaanku u shaqeeyaa kana. Aw raggii ma haynaa? Aw qeellaan waa waray. Gabro, gabraa dalka xukuma. War gabro, gabro. Aw Zakariya, xildhibaan Zakariya aaway? Xildhibaan Zakariya aaway? Waa la haystaa waddanka, Etoobiyaan baa haysta. Intay ka dhacday, kanay ka dhacday. Aw raggii? Raggii aaway? Aw asxaabtii laga joogi waayo aaway? Aw raggii beentii munaafaqadda buufinaya aaway? Saaka yaa hadli kara? Saaka aniga basaa hadli kara oo shalayna taagnaa kilinkii lixaad iyo Karin leh, maantana meherkeeda Villa Soomaaliya uu ka dhacay saacado yaroo kooban, saacado yaroo kooban oo aan badnayn aa meherkii ku dhacay. 100 sano iyo ka badanaana la qabaa. Cunug xumo Oromaa yimid, waddankeena baddayna qaatay. Ogaantayna hadda saa maqlayo 1600 oo ciidan ah ay Qadar tababarayso. Fahad Yaasiin oo wataa imaanaya, xarasu jamhuuri madaxaa la isjibinaya. Yaraa baan ahay, qarararac qararac, walaaltinimadaa shaki iga jirto. War yaraabu raaxayso, no more Abgaal. War raaxayso, no more Abgaal, no more Abgaal. Maya, Farmaajo, Farmaajo igeeya. Aaway, aaway saaka? Aaway raggii baaboodi jira? Aaway? War aaw raggii laga joogo? Waa no more Abgaal meelaha la taagnaa aaway? Meherkii waa dhacay.
Soo ma garan? Maanta Etoobiya dalka gacanta ku haysata. Etoobiya annaga ehel nooma ah. Runta markaa rabta, qaar baa waxay walaalahaya Etoobiya kuwa dhahayaan. Etoobiya annaga ehel nooma aha, walaalkayana maaha, cadowga koowaad adduunku qabno ayaga wey. Mana ay qaldaneen, annagaa qaldan. Markii anigu Etoobiya burburtay isuma soo celiyeen, isumana keenin. Soo gamis ayaguna Soomaaliya burburtay inay sii burburiyaan maa isu keeni maayaan. Marka waxa weye horta in la fekeraa loo baahanya. Annaga Etoobiya dalkuma haysano, dad Soomaaliya xukuntay kililka shanaad bay noqdeen, maamul bay samayseen, kumaba haysano. Laakiin jamhuuriyaddii ay rabaa inay qabsadaan oy baabi'iyaan oo qabiil qabiil u kala qaybiyaan oo eberna ka dhigon, dowlad aana noqon. Marka waxaa la yeelayaa, war arrintu maaha barlamaan baa saas iyo hebel baa saas, ma taagne. Aynu runta shisho, dowlad ma nihina, dowladnimo aan raad.
Countries, including Kenya, Ethiopia, and Djibouti, shouldn't be there. These countries have historic enemies, our historic enemies. So we are defending Somalia. That's not true. They are not defending Somalia. They don't care about Somalia. They are destroying humanity in general. They are destroying humanity.
My brother, on behalf of the government and people of Somalia, I would like to welcome you to your second home, Somalia. Indeed, Somalia and Ethiopia share common history, culture, tradition, and most importantly, blood relationship.
Dee waa licastani, waa iyadiyo waxa weeyaan Daahir yaa Shamis. Waxyaabaha qaarkood ha keenina oo dee iyana carruurta inaan ku waale.
Beeniraad male.